يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay bilashada bisha barakaysan ee Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Munaasabadan waxaa Dhuusamareeb uga qayb galay culimo udiinka caasimadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada, odayaal dhaqan iyo marti sharaf kale, iyadoo inta ay socotay xafladan khayriga ah lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa Allaha yeele.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. الله. على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه الطيبون الأخيار. قد كنت قواما بكا بالأسحار، يا ليت شعري والمنايا أدوار، يا ليت شعري والمنايا أدوار. هل تجمعني وحبيبي يا دار يا رسول الله. اللهم صل وسلم عليه.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
Qaar ka mid ah culimmada ka qayb gashay munaasabadan oo ka hadlay madasha ayaa tilmaamay ahmiyadda gaarka ah ay leedahay in la weyneeyo bilashada bishan Mawliid.
شهر ربيع الأول، شهر مولد حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Majliskan inaan runtii ka soo qayb gala farxad ayay ii tahay. Waa majlis min almajaalis ka mida allatii tuqarabu fiiha ila Allahi tacaala. Waa majaalista Ilaahay lagu dhowaada. Majliska nuucaana waa majlis u caqidan tacdiimka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bishu waxay bilaha uga duwan tahay, miise gaara loo siinaa muslimiintu inay sidaan ugu xafladeeyaan munaasabadan oo kale isugu yimaadaan si gaara iyadoo ay ugu sooceen. Waxay tahay bisha wuxuu yidhi dhagaxoo dhan wada leefi mayne, midkii hee subagu ku daatay kaasaan raadinaya. Marka bishu bilaha waa ka duwan tahay.
Maadaama khalqiga Ilaahay axadkii ugu sharafta badnaa uguna qiimaha badnaa ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku saabsan tahay bishaan, waa bisha keliya ee aan helno siyaadatu almaxabba waaliimaan. Waa bisha keliya ee loo tiriyo dadka caashiqiinta ah iyo ahlullaahiga. Waa bisha keliya ee ay fahmi karaan inta Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka ugu nicmeeyey.
Iskale majliskan quruxda badan Ee aan ku soo dhoweynayno bishii uu dhashay nebigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama, oo aan ugu dabaaldegayno nicmadii ahayd oo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Ana raxmatun muhdaah", waxaan ahay naxariis laydiin soo diray baan ahay oo idiin soo hadiyeeyey. Annagoo taa ku farxayna ayaa caawa waxaan soo abaabulnay tiim dhallinyarada magaalada Dhuusamareebeed ah oo muddo u taamayay inay arrintan ka shaqeeyaan si jamaaciya oo kulana oo aan la kala maqnayn, oo cid kasta oo diinta iyo dariiqada ku abtirsataahi ay uga soo qayb gasho ayaan ku taamaynay. Ilaahay aana mahad iskale caawa noo suurtogeliyey.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii halkaa uga qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey doorka culimmadu ay ka geysanayaan kor u qaadista dhalashada nabigeena Moxamed, iyagoo sheegay in la adkeeyo kudayashada ficiladii wanaagsanaa ee suubanaheena Moxamed.
Nabigeenni Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku dayashadiisa inaan dee inta xafladda isugu nimaanno, xafladayno, nebiga ammaano, aan ku kala tagnaa way fiican tahay, waa wax fiican. Laakiin waxaan rabaa oon weliba raaw caawa inaan codsada inaan ku daro dhaqamadii nabigeenna iyo ummaddan wacyigeeda iyo midnimada sidii uga shaqayn jiray oo dee dhaqankiisu ahaa, inaan inta ku daysanno bulshadan iyo deegaankan Ilaahayna makaniyey wacyiga ka jira, si dhaba inta wax laysaga sheego sidii wax looga bedeli lahaa, oo weliba dadka culummada iyo dadka dhallinyarada meeshan jooga wax uga bedeli lahaayeen inaan ku darno, ayadoo dee xafladdaanu tii koowaad oo sanadkan ay tahay oo kuwo kale ay kusii xigi doonaan.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo munaasabaddan qiimaha badan, bishaan qiimaha badan ee mawliidka. Waxaan rabnaa bishaan aan u xafladaynayno oo culummadeennu waxaa la yidhaahdo ay sida fiican uga hadleen inaan iskugu marxabayno soo dhoweynteeda. Si khaasa waxaan rabaa inaan aad hoosta uga xariiqo bishaan hadda ka hor waxaa lagu wakhtiyadii hore masaajidda iyo mowlacyada bay joogi jirtay. Waxaad mooddaa culummada Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan duruq suufiya oo dhan, ayaantan inay aad u soo casriyeyn hayaan xafladda mawliidka Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam.